Haddii aad u haysato dagaalkii xukuumaddu gashay EVC inay daacad ka tahay, waxba kama jiraan. Hawshan kale ee dekeda Berbera lagu soo qaaday ee xalay ilaa maanta la hadal haye ee EVC oo kale, iyadna xukuumaddu iyadna way kula socotaa Soomaaliya. Dekeda Berbera la xidho, airportka lasoo albaabo, shacabka oo markay gacmo daalaan aayar halkaa intuu Cir hor kaco, nabadda waa lagu baraara, Muqdisho uu gaadhsiiyo. Waa intaa waxay soo qaadatay. Mase og tahay in wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland Fu'aad uu rabay inuu iscasilo kadib markii ay xukuumaddu ku tiri kuma dhacdid inaad diyaaradaha Soomaaliya khalkhaliso? Barnaamijkeennan baynu ku dul istaagi doonaa howlahaasoo dhan. Sheergaree haddii aad muwaadin tahay reer Somaliland si ay u gaadho xaqiiqadu waxa ka jira dalkan ee baaba iyo bayhoofka. Haddaad tahay qof reer Somalilana, maanta waxaa lagugu wadaa si aadadii aad ula qabsan lahayd inaad Soomaaliya kula laabato. Isdhexgal bulsho, isdhexgal fanaaniin, isdhexgal culimo, isdhexgal dhalinyaro, dekedaha iyo fiisiyo, kolba barnaamij baa lagugu eegayaa ilaa ugu dambaynta aad caadi ula qabsato oo tiraa war waxaan khaati baan taagnay laana ma rabne naga geeya. Waana mashruuca xisbiga Waddani uu soo qaatay. Sidee bay u dhici kartaa? Tusaalaan ku siinaya. Dagaal baynu ku jirnay EVC ah. Xukuumadda Somaliland dagaalkaa kumay lahayn wax roola, iyadu may gelin, kumanay guulaysan. Maxaa haddaba EVC see looga adkaaday? Ma waxaad moodaysaa inay Somaliland dagaalkii ay gashay diyaaradaha kagamay adkaan? Systemkii ayuu nin dhalinyaro reer Somaliland u dhacay, wuu jabiyey, xogtii buu soo saaray, dunidii baa Soomaaliya ku kacday. Wax alla iyo wax ay Somaliland ku lahayd aniga yaa ii sheegi karaa? Okay, hadday maanta hackerskaa dirto oo iyadu leedahay annagaa dirano xogtaasoo sirdoonkaygiiba waxaan jabiyey, waa wax dee guul bay ahaan lahayd. Diyaaradaha hawada marayay la hadhadashay, raadaallay kula hadashay, hawadeyda haddii aanan soo marin noqo kan kale. Markay jig ku noqotay, ile waa arrin laysku ogaa iyo fiisaan iyo hawshanba, markay jig ku noqotay ay yidhaahdeen warniyo dadkiibaa nagu kacsana, maxaan yeelnaa? Waxaa yidhi afar diyaaradood celiya, Turkish iyo Uganda iyo waxaan waxbay naga soo gelin yara celceliya, wadda mara. Okay, qaladaadkii xukuumaddu gashaan kuu sheegaya. Waxay marka hore yidhaahdeen shirkadaha iyo fiise ma yeelano, diyaaradaha ka imanaya internationalka imanaya dadka ay sidaan waanu celinanaa. Taasi waxa ku filnayduun iyadoo diyaaradda Ethiopia Fly Dubai naga istaago, yidhaahdaan maadaamaan halkan laga ogoleen dadka ma geynina, Muqdishoaan geynina, simply saasay ugu dhammaan lahayd airportada Somaliland. Laakiin Ilaahay amarkii toodii may noqonoo ninkaa dhallinyaradii muwaadinka reer Somaliland ciduu yahayba ayaa adu xogtaa ku dhacay, taasaana keentay. Waa qodob. Haddaba dagaalka markii hore run buu mooday ninka la yidhaha Fu'aad. Xukuumadda guddi baa la saaray, kan kale waxaan kama warhayn. Raadaalkiibuu kiciyey, hawlihii diyaaradihii buu la arkay. Buuq markii la dhaliyey ayaa lagu yidhi niyo dee saad maanad waxba ogeyn, hee jooji niyo dagaalkan, Soomaaliyana ha nagu dirin, diyaaradahan iyo waxaana dunida inagu qabsanaysaa, inaga daaya. Inankii Fu'aad wuxuu yidhi ilma adeerayaal, anaa wasaaraddan ku ceebaysan, haddii addaana sad kula socotaan anigu waan iscasilayaa, shir jaraa'idna waan qabanayaa, inay xukuumadda kula socotana waan sheeganaa. Adu waa lagu dhegayoo xaggan iyo xagganaa la marayoo la dhunkayoo la walaaliyo. Sidaas waxaa la rabaa haddaba ninkaa in laga bedelo wasaaradda. Isna wuxuu haysanayaa wasaaraddan in looga bedelay si caadiya wasaarad kala gelin. Wasaaraddanna Cira wuxuu keensan doonaa nin hawshan kula socda oo caadiya. Qodobkaa ma iga haysaan? Haddaba yaa keenay mashruucan? Mashruucan waxaa keenay Khadar Jaamac Gaabuush, guruub noocaasoo maxay tahay, xildhibaan Ogaal, caa'iladda Ciro u badan iyo qolooyinkii buurta salaadiin iyo guruub halkaa laga soo, waa dadkii lacagaha la soo siiyey marka hore. Mashaariicdan waxa lagu yidhi Jabuutina qorshayaal bay la soo gashay. Jabuuti waxay tidhi warniyo Soomaaliya idiin fiican, nimanka reerahan kalena way idin waalayaan, reer Wadaniyow waan idin garab gelanaa, laba xaala mid galaan, haddaad weydaanna dagaalama.
Haddaad heshana shuruud baan wadanaa. Jabuuti waxay ku tidhi dowladda Itoobiya heshiiskii MOU ay la gashay horta waa inaad ka baxdo. Uu fuliye Ciro. Mar labaad wuxuu yidhi dekedan Berbera DP World sidii loogu kicin lahaa cawaasifo heshiiskeyga dib u eegis loogu samayn lahaa howlahaasoo aanay Itoobiya, DP World iyo Imaaraadku isku xidhmi lahayn oo Somaliland sheekadan ka socon lahayna iga cun. Waayahay buu yidhi, aqbalto. Waxaa kaluu yidhi in adeerow xeer Ciise maxay tahay nimankaa Ciisaha laydhaa ee Diri Dhaba degan intii abaartu ka baxday iyo intii dhibaataysan qaxooti hamaan Saylac kusoo dejinayaa, kharashkooga anaa qaba, hay'adiyo ummadaan keenanaa, halkaasaan rabnaa si loogu beero. Arrintii Gadabuursi baa fahmay, way ka boodeen, laakiin Cira wuu la qaatay. Arrinta kale ee iyadna meesha taallaa waxa weeye in dekedda Berbera Xamar la hoosgeeyo. Waxaa la yidhi dadkan si ay u jilcaan waa in dekedda horta laga raro, dekeddan Xamar la geeyo, hoos loo dhigo arrimaheega, DP World meesha laga saaro, xeertu alif wixii la odhan jiray la burburiyo, waddanka cashuurahii midaysnaan laga saaro. Eeg, mar boqoshaa la qaadaya. Marka hore waxaa la yidhi waa in hoos loo dhigo arrinta Wajaale, la burburiyo, Jigjiga laga dhigo xarun Soomaali oo dhan ka dhaxayso, Isaaqna gaari karo, Daaroodna iman karo, Agshiyo Ciisena iman karto. Waa maxay meeshan Isaaqa keliyaati? Arrinta labaad waxaa la yidhi waa in xeerkan midaynta cashuuraha kala baydhiya waxaa lagu cashuuraya meeshii laga saaro. Waa laba. Arrinta saddexaadna waa inay ku sii socoto in nidaamka cashuuraha ee Berbere oo keliyata laga saaro oo meel kasta wax lagu cashuuri karo. Okay, halkaa musuq maasuq iyo howlihii baa soconayo, sagaal kastam iyo kharashaadkii baa badanaya. Markay halkaa marayso waxaa la yidhi haddana mashruuca kale waa inuu ku sii xigaa airportka magaalada Hargeysa, waa in shirkad private laga iibinaya la yidhaahdo halkaasi si uu airportkaasi Soomaaliyana u saxeexdo. 70-ka milyan ee lagu cashuur ee lagu dhisayo airportka Soomaaliya ogolaanaysa. Haddii uu Fu'aad markaa kusii adkaysta barnaamijkan, Soomaaliya ma saxeexi doonto. Shirkadan qolooyinkana waxay leeyihiin Soomaaliya ha noo saxeexdo. Meesha waa in Maraykan laga saaraa, Shiinaha, Qatar iyo Turki waa in lagu bedelo. Kuwaasina danta Somaliland ma rabee, Soomaaliya mida ayay ka shaqaynayaan. Barnaamijkan waa barnaamij qadaraysan oo Turkiyeysan oo Soomaaliyeysan oo Jabuutiyeysan oo Masriyeysan oo iminkana Itoobiya lagu daray. Intaasi oo la isku daray, dowladda Soomaaliya waa tan markaa kusoo dhiirinaysa waxyaaba aanay weligeed madaxweyneyaashii hore guursan. In Cigaal kulamay soo dhicin, laga naxariisto, Daahir Riyaale kulamay soo dhicin, Siilaanyo kulamay soo dhicin, Muuse Biixina kulamay soo dhicin. Cabdiraxmaan Cira isagoo sanad joogin, maxaa marna hawada iifiisa loogu soo qaadanaya, marna loogu soo qaadanaya dekeda Berbera, marna Jabuuti loogu yeedhaya, marna Qatar? Weligeed baad maqasheen madaxweyne Somaliland oo Qatar tegey? Maxaa Qatar ka dhigay safarada ugu horreeya? Maxaa Qatar iyo Somaliland dhex mari kara? Xiriir badeed male. Qatar maaha magaalada sida Dubai oo adduunka loo doonto, sida Turkiga oo kale xataa maaha wadan furan oo caalamka oo wax laga dhoofiyo. Waa meesha yare shidaalkeeda iyo maaragtay gaasteeda iska cabta ee dunidana kula macaamisha argixisada iyo howlahan iyo waxaan kan kala dhex samaysaa. Okay, Muuse Biixay hore ku yidhahdeen 100 milyan qaado hawshan iyo waxan iyo MOU iyo waxaan liq, Imaaraadkana inaga cun. Wuu ka diiday. Qatar shayga koowaad, tallaabada koowaad ee ay wax kasta kaaga xidhisa waxa weeye Imaaraadka faraha ka soo qaad. Haddaba arrimahaasoo dhan u jira, Cabdiraxmaan Cirriyi gruubkiisu waxay soo qaadeen dadkan in la gaadhsiiyo heer ay Soomaaliya caadi u arkaan in la tago, dekedii la burburiyo, kasamyadii la baabi'iyo, dhaqaalihii oo dhan la boobo. Iminka dhul oo dhan bay boobeen, meel kastay ooteen, shirkadihii oo dhan bay dhulkii siiyeen. Waxaad aragtay faare iyo bax iyo waxaana garanayn, macdantii oo dhan cidda la doonaa laga siiyaa, lacagta waa lasoo qaataa, madaxtooyadu baa la tagaa, waa lasoo xaabsadaa. Wadankii horta halkaasu maraya. Ilaahay buu leeyahay dalkan. Dadka reer Somalilandna, waar dowlad idinma boqon, waar dad idinma joogo, waar toosa oo dalkiina iyo dadkiina ka warhaya. Intaasaan ku baraarujinayaa. Barnaamijka iga gaarsii.
U share garee asxaabtaada iyo ciddii aad is leedahay dalkan iyo dadkan way ka naxayaan. Aad iyo aad baan ugu salaamaya.